Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa janaalkeena Runta Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Deni oo culeys siyaasadeed kala kulmaya beesha Cumar Maxamuud, sababtu maxay tahay? Ra-iisul wasaare Rooble oo markan doonaya inuu tallaabooyin adag oo arrimaha doorashooyinka uu qaado, maxay tahay tallaabooyinka? Wararkii ugu dambeeyay xaalka guud ee doorashada golaha shacabka ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka horeeya. Isimadii odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta beesha Cumar Maxamuud ee Majeerteen ayaa soo saaray qoraal ay ku eedeynayaan Madaxweyne Siciid Deni, iyagoo sheegaya inuu faragelin qaawan uu ku hayo doorashada laba kursi oo beeshaasi ay ku leedahay golaha shacabka. War-saxaafadeedka oo beesha oo ka kooban 7 qodob ayaa waxaa lagu sheegay inuu Siciid Deni oo soo xareystay xubno isaga ka amar qaata, islamarkaana beeshaasi marnaba ay u dulqaadan doonin. Hase yeeshee waxay sheegeen in uu Dani uu baalmaray heshiiskii beesha, islamarkaana uu suuqa kasoo qortay ergo aan ahayn tii ay kasoo xuleen jufooyinka hoose ee beesha Cumar Maxamuud, xilli ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka Puntland liiska ergada iyo xubnaha bulshada rayidka ee lasoo xulay in ay doortaan kuraasta kale ah Hob 198 iyo Hob 199. Isimada beesha Cumar Maxamuud ayaana waxay sheegeen inayna marnaba u dulqaadanaynin tallaabooyinka ay qaadeen madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Dani ayaa eedeyn kala duwan waxa uu kala kulmayaa dhammaanba beelaha kala duwan, iyadoona haatan ay u muuqanayso xaalka siyaasadeed inay kasii dari karto maalinba maalinta ka dambeysa. Beesha Cumar Maxamuud ayaa horey waxay u tilmaameen in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni looga baahan yahay in uu faraha uu kala baxo go'aamada ku aadan arrimaha doorashooyinka. Lama oga wax walba siday isku bedeli karaan, inkastoo beeshani ay sheegeen in tallaabo kasta ay u baahan yihiin in xalkooda iyaga ay yeeshaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmihii ugu dambeeyey isimada dega qeybo kamid ah deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan kuraastooda ay taallo magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe, eedeymo ay u jeedinayaan. Inkastoo magaalada Boosaaso doorashadii kasoo idlaatay horey madaxweynaha maamulkaasi loogu eedeeyey inuu boob uu ku sameeyey, taasi oo ku noqotay carqaladii ugu weyneed. Hadda lama oga madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni tallaabooyinka uu qaadi doono. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Rooble ayaa ballanqaad u sameeyey odayaasha ka socda gobolka Gedo. Caqabadaha ugu waaweyn ee xilligaani soo wajahaya doorashooyinka Soomaaliya oo meel dhex mareysa ayaa noqotay doorashada 16-ka kursi ee taalla magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Caqabadaha ayaa waxay salka ku haysaa maamulka gacanta ku haya magaaladaasi ee hoos taga maamulka Jubbaland ee xaqa u leh in ay maamusho doorashada 16-ka kursi. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Gedo oo maalmo ka hor Muqdisho kula kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxauu kala hadlay arrimo quseeya gobolkaasi oo ay ka mid yihiin abaaraha gobolkaasi iyo sidoo kale duqeymaha in la hakiyo, iyadoona sidoo kale ay kala hadleen odayaasha ka yimid Gedo inay si gaar ah ay had iyo jeer u garab taagayeen ra-iisul wasaare Rooble. Nabadoon Cabdinaasir Maxamed Sheekh Faantoy oo ka mid ah cuqaasha la kulantay ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay ra-iisul wasaaraha uu kala hadleen isku afgarteen doorashada lagu qabto magaalada Garbaharey. Nabadoonka waxa uu intaasi uu ku daray inuu rajo wanaagsan ay ka qabaan inay doorashada lagu qabto magaalada Garbaharey, maadaama ra-iisul wasaaruhu uu mas-uul ka ah doorashada, uu ballan qaadayna in doorashada la qaban doono. Ilaa hadda waxaa la isku raaci la-yahay hanaanka loo qabanayo doorashada Garbaharey ee Jubbaland. Saacada kahor waxaa la shaaciyay in 2 toddobaad gudahood lagu dooranayo kuraasta, balse soo bandhigidda wax xal ah ilaa hadda ma jiro, maadaama khilaafka uu taagan yahay. Waxaa jira warar hoose ay sheegaya in Jubbaland ay qorsheynaysa in kuraasta ay ku qabato meel aan Garbaharey ahayn, si gaar ah magaalada Ceelwaaq ayaana la sheegayaa in Jubbaland qorsheynaysa inay ka dhacdo doorashada kuraastaasi. Doorashada magaalada Garbaharey ayaa haatan waxay u muuqanaysaa in caqabad xoogan ay ka taagan tahay, iyadoona midooda musharaxiinta ay ka hadleen jadwalka dhamaystirka doorashada.
Musharaxiinta ayaa soo dhaweeyey jadwalka dhamaystirka doorashooyinka 2020 2022, iyagoona soo saareen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID. Inkastoo qayladhaantani kasoo yeertay midooda musharaxiinta ay u muuqan karto saameyn kale oo ku aadan arrimaha doorashooyinka, guddiga doorashooyinka ayaa sidoo kale waxay ku ammaaneen qaabka ay wax walba ay u soconayaan. Haddana madaxda maamul goboleedyada ayay qaarkood eedeymo ay u jeedinayaan. Midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa horey waxay u sheegeen in tallaabo kasta ay fiicnaan lahayd in laga wada shaqeeyo sidii loo sii laba jibaari lahaa doorashooyinka. Dhinaca kalena, daawadayaal, Mareykanka ayaa waxa uu mar kale uu ka hadlay mowqifkiisa ku aadan jadwalka doorashooyinka iyo dhaarinta xildhibaanada. Warar lagu qoray safaaradda Mareykanka ee Muqdisho boggeeda Twitter-ka ayaa lagu taageeray jadwalka ay soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal ee ku saabsan dhamaystirka xildhibaanada iyo sidoo kale dhaarintooda. Qoraalka safaaradda oo aada ugu koobnaa ayaa waxaa lagu yiri: "Waxaan rajeynaynaa inaan la kulanno xildhibaanada cusub ee Soomaaliya kadib markii la dhaariyo 14-ka bisha Abriil, welibana xil ku habboon doorashada." Madaxweynahayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa ka hor yimid jadwalka ay soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal, iyagoona sheegeen inuu yahay mid sharci darro ah. Lama oga wax walba sida ay isku bedeli karaan, laakiin isqa qabsigaani haatan taagan ayaa waxa uu muuqan karaa mid dhibaato fara badan oo arrimaha doorashooyinka geli kara. Madaxda maamul goboleedada dhammaanba waxay haatan ay ku dadaalayaan in ay tallaabooyin adag oo ku aadan arrimaha doorashooyinka ay qaadaan. Waxaa sidoo kale madaxda maamul goboleedada lagu eedeynayaa in ay tallaabooyin qaldan ay mararka qaarkood ay qaadayaan. Dhanka kalena, cabsi xoogan ayaa ka jirta garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa waxay sheegayaan in halkaasi qaar ka mid ah ganacsatada beesha Abgaal ay wadaan hub aruursigii ugu dambeeyey, iyadoona ay haatan u muuqanaysa in culeys kale uu ka bilaaban karo garoonka diyaaradaha kadib markii Wasiir Duraan iyo qaar ka mid ah shirkadaha duulimaadyada ee beesha Abgaal ay leeyihiin ay khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay. Wasiir Duraan ayaa waxa uu doonayaa inuu caburiyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale ganacsatada ku sugan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Wasiir Duraan ayaa waxaa la sheegayaa in culeys siyaasadeed oo aada u xoogan uu kala kulmayo ganacsatada diyaaradaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa beesha Abgaal. Ganacsatada beesha Abgaal ayaa waxaa la sheegay inay haatan ay wadaan hub aruursi xoogan, islamarkaana ay doonayaan in ay dagaal ay ka dhex bilaabaan garoonka diyaaradaha Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in waawaantii ugu dambeysay uu wado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoona laga yaabo in Wasiir Duraan xilka qaadis uu ku sameeyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wararka ayaa waxay sheegayaan in xilka qaadis lagu sameynayo saacadaha soo socdo Duraan Axmed Faarax oo ka mid ah golaha wasiirada ra-iisul wasaare Rooble. Hase ahaatee, xilka qaadistan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli caqabadaha kala duwan ee ka jira garoonka diyaaradaha ee aad ay usii kordhayaan, inkastoo kooxda madaxweyne Farmaajo ay kasoo horjeedo xilka qaadista lagu sameynayo Duraan. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in uu ka mid yahay shakhsiyaadka haatan dhibaatada badan ku haya qaar ka mid ah ganacsatada beesha Abgaal, oo la sheegay in ay caqabad weyn ay u arkaan hanaan siyaasadeedka Wasiir Duraan, oo la sheegay in uu caburin gooni ah uu ku hayo ganacsatadani. Wararka ayaa waxay tibaaxayaan in xaalka garoonka diyaaradaha uu kasii dari karo, waa haddii sidaani xaalka uu sii ahaado. Guud ahaan, daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Runta Wararka, saaxiibayaal, waanaga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena laleega iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin ee nabadgelyo.